Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xihan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigan villada ahaa beeca waxaa joognaa Towfiiq, weliba sarta ayaan daran. Masaajidka cusub ee laamiga saarana waa kaasaa. Sarta ayaan daranna ku dhegan yahay, sartaana ayaan daran lahaa. Dhankaa waa hotel Towfiiq. Cabirka waa 20 10, waana bari ujeed nooca loogu jecel yahay. Waxaa ka dhisan shan qol, qolkaas bannaanka oo ganacsiga ah iyo afar qol oo gudaha ah. Waa deegaan iyo ganacsi intaba. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabane waa 200 iyo isku dhammaad ah dhehe, 200 isku dhammaad ah, macadalaal iyo heshiis. Waa fursad, waa laami, waa guri villa oo dhismihiisa fiican yahay, waa dhismo cusub. Dukumentigan waa Maxamed Siyaad Barre. Soo dhowaada. Waxaa waaye Towfiiq. Dhanka laamiga marka laana wuxuu ka xigaa dhanka isbartiibada ama laamiga, dhinaca laamiga wuxuu ka xigaa dhanka oo galbeed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xihan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigan villada ahaa beeca waxaa joognaa Towfiiq, weliba sarta ayaan daran. Masaajidka cusub ee laamiga saarana waa kaasaa. Sarta ayaan daranna ku dhegan yahay, sartaana ayaan daran lahaa. Dhankaa waa hotel Towfiiq. Cabirka waa 20 10, waana bari ujeed nooca loogu jecel yahay. Waxaa ka dhisan shan qol, qolkaas bannaanka oo ganacsiga ah iyo afar qol oo gudaha ah. Waa deegaan iyo ganacsi intaba. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabane waa 200 iyo isku dhammaad ah dhehe, 200 isku dhammaad ah, macadalaal iyo heshiis. Waa fursad, waa laami, waa guri villa oo dhismihiisa fiican yahay, waa dhismo cusub. Dukumentigan waa Maxamed Siyaad Barre. Soo dhowaada. Waxaa waaye Towfiiq. Dhanka laamiga marka laana wuxuu ka xigaa dhanka isbartiibada ama laamiga, dhinaca laamiga wuxuu ka xigaa dhanka oo galbeed.